Maxaa dumarka loo dilayaa, loo dilayaa, loo dilayaa, loo dilayaa? Maxaa dumarka loo dilayaa, loo dilayaa, loo dilayaa, loo dilayaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Barnaamijka maanta rabaa inaan ka hadlo intaan waayo-aragnimadeeda ka haysto. Barnaamijkaas waxa weeyaan dumarka oo iminka soo badanaya oo la dhahayo waxa weeye raggoogii baa dilay. Marka ragga Soomaaliyeed baa rabaa inaan waxa weeyaan qish yar siiyo amba tala siiyo. Waa idiin soo koobaya anigu intaan waaya aragnimo ka haysto baa idiin sheegay. Dad iga aqoon badan oo iga waay aragsan oo hortay soo jiray oo hortay soo jabay way jiraan, laakiin way sheegi lahayn baa laga yaaba. Laakiin waxaan rabaa inaan saaxib amba walaal inaan tala yar ku siiyo. Qofkan dumarka ah maxaa keenaya inaad disho? Maxaa keenaya inaad disho? Masale yar baa meel kaa tusaya. Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala nin ragaa tahay, dariiqo aan qofka dumarkaa u bannaanin ba adiga kuu bannaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee labiyo saddex iyo afar waa kuu baneeyey. Maxaad u dilay? Way ku dhibtay, waad ka nasan weyday, way ku waashay, ta iskaga tag. Waayo rag adoo kale la dhashay adduunka maxaad uga dhaafinay? Maxaad u dhibaysaa? Iskaga tag. Aa lagu yidhaha xataa waxa weeyaan uu xumeeyey, jaa taasaa fiican, wuu dilay, ninbaa naagtiisii dilay. Adduunkiina adoo maanta qurba joogo ku xidhan, ku rafaadsan, ku dhibaataysan, jaa adoo ka tagaa lagu qaatay, adoo ka bedeshay meesha kula joogtay way weyntay, ka bedelo, gobol kale ka tag, faraha ka qaad, daluujay gebigeega, dacwee xataa, taasaa lagu qaatay. Wallaahi dadku markaa haddaynay ishayn karayn, oy dadku isna buuxin karayn, oy dadku isjeclaan karayn, oy dadku waxa weeyaan qurbaa lagu jiraaye waxa weeyaan aan la isfahmi karayn, maxaa la isku dilaya? May dhici jirin dee nin baa naagtiisa qurbaa ku dilay iyo ninbaa. Way nagu soo badanaysaa, way nagu soo badanaysaa. Aragnay mid intuu soo saaray gaadhiga subaxii isagoo habeennimadii markuu heesu soo saaray, isma odhan Isniin baad salxiis tegi, isma odhan Sabti baad Axad tegi. Aragnay mid kaloo cunay, aragnay mid dilay, aragnay. Xaggee nuu soconay? War iska daa, war adoo iska furaa lagu qaatay. Aniga tusaale ahaan bilaa taladaan bixinaya waxa weeyaan, dhalinyaro, ha iswaalin. Mustaqbal baa kaa dambeeya, hooyaa kaa dambaysa, ehel baa kaa dambeeya, cid baa kaa dambeeya. Godob ha qaadani, godob qaado. Godobtaas oo ah dee nin kula midi qaato oo dee qofku af garan waaye uu ka tagaa, hadhowna lama dhigi karo maxaa dee inanteeda uga tagtay, inantiina waa la qaban waaye, waa laga tegaya, waa intaas. Laakiin haddaad disho waa godob meel kuu taalo, waa aano ceeb weeyaan. Waxay doontaha ku dhasho, laakiin rag bay la dhalatay, ehel baa, dad baa dhalay, dad baa iska waxa weeyaan ku tabcay, dad baa ilaashanaya, dad bay walaashoo tahay, dad bay ehelkoo tahay. Maxaa ku dileen? Anigu waa su-aashaan u waalanahay, waa su-aashaan maskaxdayda degi kari lahaa. Ilaahay naguma sababo, Ilaahayna waxa weeyaan nagumaba keenaba, laakiin fikirkan dhalinyarada sidii waxa war qofkan haddaad af garan weyda ka dhaqaaq, iskaga tag. Walaa ilmaheega walaa gurigeega haddayna hal eeda kuu hayn, adeer ka dhaqaaq. Laga yaabaa inay ifan soo waayo aragto, laga yaabaa inay wanaaggaa gadaal ka aragto. Waxa weye ragga qaar waxyaalaha qaar bayna qaadanba. Adiguna waxaad qofan isdilay, maxaa ku diliba adeer? Maxaa baddaa ku geliyey? Qof qaxoontiyaa tahay, waa iska dhibaataysan tahay, adigii baa dawaq u ahaan. Gabadhan inkastoo waxa weya dee ilma ku hayso tusaale ahaan, way dee aad ku nasatay, aad ku nafistay shalay toole markaad guursanaysay, aad jeclayd baby, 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 aad la wada baxdeen, xabiib macaan, caynka maxaa, mashmash, kashkash, waxaan la wada baxdeen. Maxaa dilka keenaya? Maxaa dilka keenaya? Marka anigu dhalinyarada waxaan u sheegaya meel kastoo joogaan, waxaan u sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed, adeerayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala idinma keenay ifan. Hadday noloshaad doonaysa inaad dhisato, haddaad doonaysa nolosha inaad waxa weeyaan noloshaad rabtay quruxdeeda iyo sharafteeda haddaad doonaysa, hadday kuu noqon weyday.
Ardi. Ilaahay dhulku wuxuu u waasiciyey in la kala maro, ma aha qoorta in lays wada haysto. No, haddaa is afgaran weydaan ood qofkii hayn kari weyday oo qofkii tusaale ahaanba baltaada aan kuu raacnay oo qofkii ay maskaxda kaa dawaqsay, adeer ka leexo. Rag baa la dhashay, dad baa dhalay, meherkeegu baa lagu siiyey, dhaqankeega gabadha tan dhaqankeegaa lagu siiyey, gabadha tan dhaqankeegaa lagu siiyey. Dil laguma odhan, dhaqo, ilaasho, xirahaagi weeyaan, noloshaadi weeyaan, gobonimadaadi weeyaan, sharaftaadi weeyaan. Intaasaa lagu dhahay. Waxay maalin nin baa naag dilay oo sheekada waalatay, naag baa la dilay, sheeko waalan. Waa maxaan masayr iyo maxay iyo war haddaad aragto naagtu waxa xumaan kasta dadka war ninka raggii, war haddaad aragto gabadha oo waxa weeyaan xumaantii ugu sameysay samaynaysa, adeer war faraha laga qaado. Maxaa dilkayga kuu geynaya te? Wallaahi bilaahi tallaahi, adeer adaaba wax weyn ka dhigaya te. Waxaan waa maxay? War dumarku waa buuxaan meel walba. Hadday tani ku afgaran weydo, mid kale aad helaysaa. Wax allaale wax kaa xumaanaya ma jirto. Maxaa u dili? Maxaa nolosha u dhaafin? Maxaa maskaxdaada way stress ku ridaysaa? Way intaad wanaag samaynaysa samee. Gabadha waani, la hadal, wax u sheeg, wax fahansii, wax saan, na naga da, na waxay naga da, na shaytaanka iska da. Hafeef badan samee, hafeef badan samee, wax badan samee, waxayna hadhow kugula murmin samee, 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 samee. Na joog, na joog, na joog, na joog. Okay, hadhow tola dee walaalo waa isfahmi weyne, maxaan ku samayn karaa? Dho dho intaa in ka badan waa stop, dariiqa iska mar. Ilaahay mid kale ha u barakeeyo, faraha ka qaad. Laakiin waa dilayaa iyo oo stress iyo badahan iyo ba war adeerayaalow, waxa weeyaan waxaan Ilaahay naguma sababo. Dhalinyarada dambena waxaan leeyahay, waxa ah ku fikrina niyadda naaga. War hadday naagtu si kasta kuugu xun tahay, si kasta hadday kuugu xun tahay, si kaste haddii u fadhiiso guriga ilaashan weydo oo si kasta aad u jeceshahay, war laba jeer baa kula gudboon inaad go'aan ka qaadato. Inay sidaa ay kugu buuqayso waxay bartaada ugu jiiftod, waxa weeyaan caada ay cuuda aad dhegeysato, inaad dariiqaa ka marto, dariiqaa Ilahay waxa lagu inaad ka marto. Maxaa u dilay? Hadday garan weydo qofkani wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha aad u qabto, adeer faraha ka qaad. Fadeexaddaa laguu qaatay, waxaa laguu qaatay mataqaanaa fadeexadda. Waqtigan maanta lagu jiro, zamankan maanta lagu jiro, naag kasta oo gurigeega haysan weydo oo waxa weye nolosheeda ilaashan weydo oo way ku fadeexadaynaysaa. Adaa qof kasta ugi, laakiin maxaa lagaa rabaa adiga? Taasa lagu qaatay, sidan buu ahaa, caynkan buu ahaa, waa sidan. Taasa adiga waxay kugu laaday sharaf, laakiin u dilay adeer aakhirana waxa weeyaan cadaab baa mutaysanaysaa, adduunyadana ceeb baa mutaysanaysaa. Markaa ninka raggii waxa weeyaan waa nin naagtu waa ka samar amba u samarde. Markaad aragto qofka inaad hogaankayga qaban kari weydo, inay qofkani ku dul marayso, inay qofkani kuu jeedin, inay qofkani meel kale u jeedo, inay qofkani, maxaa u dilay? Maxaa nafteeda qalalaaso u gelinaysaa? Adeer ka leexo, adeer ka leexo. Iska qaar baa aaminsan waxa weye noloshan haddii kaa xumaato nolol kale waayeysa. Waa been waxaasi, war waa been. War noloshan haddii qofku nolosha labada qof u wada leeyihiin, waxaana iskugu sheekaynaysa waa khuuro. Nolosha waa wada leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacala ninka wuxuu yihi reerka dee maamulo oo hagaajiyo, mas-uuliyaddu Ilaahayna saaray. Dulmigu ma wanaagsan, ha dulmiin, dhag dhag, hagaaji, ku faan, ilaali meel kasta, madaxa saar caynka ilaa ay iska tuurto. Adigu ha ka tuurin. Maalintay iska tuurto dee naga tagdhe. Maxay taraysaa? Waxay taraysaa maxaa u dilay? Maxaa u tooganaysaa? Maxaa muddo u gelgelinaya? Maxaa waxani waa sheeko yaroo gaabanta, waa sheeko maangaab, ma garatay? Dhalinyaradana waxaan leeyahay, war hadday naagtaadu ugu xun tahay way mala waxyaalaha la sheegsheegay kaa gaadho, war ka guur. Naag xun iyo guri xun iyo mara xun iyo sariir xun iyo qof Guhaad xun iyo qof aan ficnin waa laga guuraa. Waayo dhalaalka kuu kordhi maayo. Hadhow waxay kugu kalifaysaa inaad tooga soo disho. Hadhow toban waxaa kaa raacaysa naanaysku raacday nabarku soo gaadho. Anigu waan dareemaya dhalinyarada qaar, waan dareensanahay, laakiin dhalinyaroy ha ku dambaabina. Dumarku waxa weeyaan waa aafo, waxa weeyaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkood sheegay weeyaan, Nebigu noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Markaa ha dilin, anu taasaa idinka waaninaya. Waa dumarku waa raxmad, waa la ogyahay, waa naxariis, waa la ogyahay, wayna dhale, waa la ogyahay, laakiin waxyaala sare ku gaadhsiinaya. Ninba ninku ka riginimo badan yahay baa waxa weeya uga samir badan yahay.
Ninba ninba uu ku awood badan yahi, maskaxdiisu ka awood badan tahay. Waxaan waa la jeediyaa, waa duulkan waa la jeediyaa, marba dhinac baa loo jeediyaa. Haddaad rabta inaad la noolaato, naagna waxaa ka badiya nin waxa weeyaan u sheega waxa weeyaan runta. Dadku waxaynu aaminsan yihiin waxa weeyaan been. Waxyaalaha reeraha burburinaya, waxyaalaha aafada keenaya, waxyaalaha dhibka keenaya, waxyaalaha khaatumo xumada keenaya, waxyaalaha in laysku aakhiro seego oo laysku dambaabo keenaya, waxyaalaha in lay adduunyo nafta la isdhaafiyo keenaya, waxyaala waa been baa marka hore guryaha lagu dhisaya. Marka hore nolosha tan lagu dhisayaa been iyo aafo iyo balanbal iyo hoog iyo waxaan jirin, ma garatay? Markaa dhalinyaroy, ka waantooba, iska ilaaliya. Mawduuc kalena insha Allah waa keeni doonaa, laakiin aniga Bilaal ahaan taasaa ila qurux badan. Aniga waxaa ila qurux badan, ilma adeerayaalow, hablaha ayaan la dilin, hablaha ayaan la dilin, fasaxa. Haddaad noloshaada ay qancin karayn, haddayna niyaddaada saafi ka dhigi karayn oy meelo kale saafi ka dhigayso, waxyaalo kale ay u fiican tahay, gabadha siidaa, fasax. Noloshu saasay ku jirtaa. Qofku waxaa laga yaabaa aad jeceshahay oo u roontahay oo u taqliinayso oo meel kale u hanaq taagaya. Waa la fasaxaa, dunta waa loo istaaya. Ceeb maaha taasi, burburisna maaha, waayo waxay garan weyday mar kale ay garanaysaa. Qalbi bay leedahay, iyadaa og, waxaan way og tahay, wax kasta way dareemaysaa. Waa qof qalbi leh, waa hooyo, waa qof wax dhashay, waa qofka horumarka hadday soo jeestay tiraahdo wax hagaaji, horumar fara badan baa la gaadhaya, waxyaalo badan baa la soconaya, waxyaalo badan baa la qaadanaya, waxyaalo badan baa imanaya. Laakiin haddaad is tiraahdo waxa weeye waxaan gebigayga wada dil, maxaa ku dilay, maxaa u dilaysaa? War iska daa, waar faraha ka qaad, waar faraha ka qaad. Nasiibka shalay toole beritoolu imanaya, nasiibkii shalay xumaaday beritoolu ku imanaya. Don't worry, istaji, shaytaanka iska naar, dhalinyar baad, waxba kaama xumaanaya. Kadalik dumarkana sidaas oo kale, haddaa lagugu xumiya adigana sidaas oo kale ka dhaqaaq. Maxaaba nafta u dhaafin? Sheeko waalababa noola timaadeen Facebook, waa sheeko naag baa la dilay, naag baa la dilay, naag maxaa lagu dilaya? Waar aad baa idiin salaaminaa, naga daaya waxaa nihin warba meeshan lagu waalaysaa be. Ciao ciao.